Waxaan xaggan kula kulannay mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida. Waxaanu ku kulannay xafladdii sabootinta 2024, 2025. Maame, kusoo dhawaa.
Aad baan u mahadsan tahay, Muniir Obsiye. Aad baan ugu dhowahay Kow TV. Waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Waxaynu sabootinaa caawa 2024. Maxaad ku xasuustaa 2024?
Wallaahi xasuuso badan way jireen, laakiin xasuusaha jiray waa xasuusaha anigii murugiigu haya, markaa ma doonaya inaan ka sheekeeyo.
Maynu dul marnaa mise midhiya laba intaabanaa?
May, wayn dul marina.
2025 horta inkastoo qadarka Ilaahay jiro, haddana adiga maxaad is leedahay kuu qorshaysan, maxaad is leedahay?
Aad iyo aad. Qadarka Ilaahay baa horta wax kasta ka weyn. Ilaahay sanadkaa bashbash iyo barwaaqahan ugu dhammeeyo, nabadqab, caafimaad. Ilaahayna caafimaadka iyo cimriga hanoo dheereeyo hadduu Alla qadaro.
Kaba dambaystii, aad xaggan ka salaamaysaa family ahaan, asxaab ahaan iyo bulshada Somaliland gaar?
Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday macaan ay ugu horeyso Janna Dunya Sucaad Xuseen Cumar Cali. Aad baan ku salaamaya hooyo, waxaan ku leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa faamilkayga dhammaan, carruurtayada, walaalahay dhammaantood, ma kala reebayo.
Farintaad u dirayso dhallinyarta reer Somaliland?
Dhalinyarta reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay isku duubnaada, isjeclaada, kolba midkii liita soo qacaan qabta, hales wada garab istaago. Nin walbaaba waa maaline, maalinka ninka kale ku adag tahay hala garab istaago.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay waraysigaa qurux badan siisay Kow TV.
Sidoo kale walaalkay Muniir, waxaan ku leeyahay laftarkaaga sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan kaloo halkan xoog uga salaamayaa oo barnaamijka daadahaynaysa Kow TV oo idin leeyahay guulaysta idinkuna. Aad baa idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Hadalka badan ma karee.